Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Mowduuca aynu insha Allah aynu ka hadli doonno waxay tahay towbada. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ma ka aqbalahayaa hadduu u soo laabto? Ma u dembi dhaafahayaa mise uma dembi dhaafahayo? Min asmaa'i illaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay ee wanwanaagsan ee 99-ka waxaa ka mid ah Ilaahay Alghafaar, Ghaafir, Alghafuur ayaa ka mid ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala ghaafir addanbi wa qaabil attoob shadiid alciqaab. Suurat Alghaafir aayadda saddexaad ayaad ka helaysaa Ilaahay inuu yahay mid dembiga dhaafa, mid aqbala towbada, mid uu cadaabkiisu ay daran tahay yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi Suuratu Nuux wuxuu inagu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Yaa waxaad tiraahdaa Ilaahayna u istikfaar dalba, waa midkii dembiyada dhaafe. Wa qaala tacaala fi suurati Albaqara aayadda 173: ina Allaha ghafuuru raxiim. Ilaahay waa midka dembiga dhaafa ee naxariista. Rabbi wuxuu kaloo ina leeyahay: nabbi cibaadii, addoommadayda u sheeg, gaarsii, inii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa cadaabu alaliim. Suurat Alxijr aayadda 49 iyo 50. Ilaahay qowlkiisa wuxuu nagu leeyahay: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa alcasiizu alghafaar. Yaa Allaha abuuray cirar iyo dhulal iyo inta u dhexaysa ee uunkiisu ka adag waa Allaha maaragtay yaa dembiyada dhaafa. Marka intaa waxayna tusayaa Ilaahay hadduu addoonkiisa u soo noqdo inuu ka aqbalahayo, sida Suurat Alghaafir, wa qaabil atowb. Ilaahay towbada Allaha qaabilo weeye ee aqbala. Nabigana sala allahu calayhi wasalam xadiis Bukhaari uu warinahaya wuxuu yidhi, qaala ina Allaha ina lilahi 99 asmaa, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay 100 hal dhiman oo magacyo oo wan wanaagsan buu leeyahay. Ninkii maanta magacyadaas xafido, kooba, yacnii rumeeya, ku dhaqma, ma garata, Ilaahay jannada ayuu gelinahayaa Rabbi subxaanahu watacaala. Ilaahay towbada waa aqbalaa addoonkiisu, mahma hal shay unbuu Ilaahay aqbalaynin, taas oo ah yaa qofkii Ilaahay wax la wadaajiyo u shariik yeela. Amaa wixii ka sokeeya Ilaahay waa aqbalahayaa Rabbi subxaanahu watacaala. Ina Allaha laa yakfiru an yushrika wayakfiru min duuni dalika liman yashaa. Ilaahay asaana amrahaya inaan u laabanno, u towbo keenno. Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwaa lii rasuul rumeeyo, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, casaa rabbakum an yukafir cankum sayi'aatikum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay asaga ayaa ina amraya inaan u laabanno, inaan u noqonno, inaan u towbo keenno. Waxa weeye towbadu waa in Ilaahay loo laabto oo laga soo laabto dembiyada ee loo laabto daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waa aqbalahayaa. Qofka Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembigiisa waa dhaafahaya. Dadka mid bay isku qaldaan, waxa weeye xaqullaahi xaqul aadami. Haddaad bini aadan aada xaq ka gasho, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaa cafinin ilaa aad bini aadankaas xaqa aad ka gashay inaad weydiisato cafi iyo masaamax. Maxaa dhe? Waa xaqul aadami wey.
Inaad tiraahdo, "Walaalow, waan kugu qaldamay, iga raalle ahaw, icafi." Hadduu ku diido, Ilaahay waa ku cafin. Hadduu ku diido, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku cafinahaya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ummadihii naga horeeyey nin ka mid ahaa ayaa uu nooga sheekeynaya. Ninkaa wuxuu dilay 99 qofood ayuu dilay. Qalbigiisibaa waxaa galay in uu towbo leeyahay, in uu towbo leeyahay baa qalbigiisa galay. Marka wuxuu u yimid nin caabid buu u yimid. Dadka labay u kala baxaan mu'miniinta, caabid iyo caalim. Ninka caabidka waa ninka yaqaana siduu Ilaahay u caabudo, oo salaadii iyo weysadii iyo soonkii iyo sadaqadii buu yaqaana, laakiin yaa cilmi kale ma laha siduu laakiin Ilaahay u caabudo u yaqaan. Ninna waa caalim weeye, waa hadduu Ilahay waa nin dee kitaabkii iyo sunnadii yaqaana, fahamsan weeyaan. Marka caabid buu u yimid, wuxuu yidhi, "Warniyahow, anugu 99 baan dilay, ee towba ma leeyahay?" Wuxuu yidhi, "Adigu yaa cadaabka waxa uu ku dhararahayaa intaad godka aad ka soo geshid ood ka dhimatid, towba ma lihid," buu yidhi. "Haddaan lahayn adigana 100 baan kaaga dhigay," buu yidhi. Wuu ka tegay, caalim buu u tegay. Wuxuu yidhi caalimkii, "Yaa caalimuddiin, sidaanaa dhacday, anoo 99 qofood dilay baan yaa nin caabid u tegay. Markuu saa yidhi, asagana 100 baan kaga dhigay, ee ma leeyahay?" buu yidhi, "towba?" "Haa," buu yidhi, "towba waa leedahay. Meesha aad macaasida aad ku gashay ee aad dadka ku layday ka guuroo ka tag, dhul kale iska aad, ma garatay? Yaa waad leedahay tooba, waad leedahay. Maxaa dhe maalin haddaad meeshaan sii joogto, maalin walba dilaagii baa lagu leeyahay, killarkii weeye, kii wax dilahayay. Idan adna joojin maysid, dadkiina warkaa dayn mahayaan. Meesha kaga isaga yaa carar oo maaragtay ka haajir." Ninkii waa soo hijrooday. Markuu bartamaha kala bar uu marahayo oo magaaladii uu weli dee ninka caalimka u tira, "Magaalo hebel aad," buu yiri, "dad saalixiina jiro oo maaragtay kugu kaalmeynahaya yaa cibaadada Ilaahay, ma garatay, iyo yaa diinta kuwa dad meeshaas aad." Halkiibuu usoo safray. Kala bar markuu marahayo ayaa tii Rabbi timid. Marka meeshii buu ku geeriyooday. Waxaa dhacday in malaa'igtii cadaabka iyo malaa'ikaturaxma yaa inay soo wada degeen si ay ruuxdii u qaadaan. Ruuxdii malaa'ikatul cadaab waxay yidhahdeen, "War ninkan 100 ruux buu dilay, annagaa iskale ruuxdiis inaan qaadno." Malaa'ikaturaxma waxay yidhahdeen, "War ninkan towba ayaa ayuu usoo yaa maaragtay dhaqaajiyey yaa oo Ilaahay inuu u laabto oo maaragtay annaga ayaa iskale." Markaabaa laisku qabtay, Ilaah baa loo bandhigay. Markaa layidhi, "Cidda ugu horeyso yaa wadadaa ka timaada bal u bandhiga, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay u gardhigta." Aduu malag baa loo soo dejiyey, malagii baa loo kala gardhigtay. Marka waxaa la yidhi, masaafada meeshuu uu danuubta uu ku sameeyey ee uu dadka ku laayay uu ka soo tegay iyo meeshuu u socdo bal hala cabiraa la yidhi. Biraxmat illaahi subxaanahu watacaala dhulkiibaa isjiiday, wuxuu u batay meeshii uu ku socday, uu maaragtay towbada darteeda u socday ayaa uu u batay. Sidii ayaa malaa'ikaturaxma ayay maaragtay ku qaatay, Ilaahayna uu ugu dambi dhaafay. Idan Ilaahay dembiga waa dhaafahayaa haddii towba nasuuxa lala yimaado, oo hadduu Ilaahay ku royahay ee aanan maaragtay wax shaki aanan ku jirin oo aanan in dembigaana dib lamba loogu laaban, Ilaahay waa aqbalahaya. Midda labaad, waxaa aada iyo aada runtii dadka ugu badan dadka wararka u kala qaada, waraan jirin iyo war uu si qalad u fahmay dadka u kala geeya, kuwaa wararka dadka u qaadaya, kala goynahaya, isku dirahaya, ama hadday isku dir ahayn faham daradiisii Yaa laga yaabe inay geyso inay dad walaala ku kala go-aan, dad asxaaba ku kala dhintaan. Ilaahay marka arrinkaa muxuu naga leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Haddiiba war la idiin keeno, warka caddaysta, warka ha la caddaysto, in laga daba tago. Haddii la yidhahdo hebel baa saa yiri, waryaahe masaabaa tiri, yaa oo laga caddeeyo oo laga ogaado. Haddii kale, haddii qofkii warka laga soo tabiyey, haddii iyadoo maaragtay jahli laga yahay, in la asiibo ama wax loo geysto ama la gooyo ama maaragtay yaa ayay dhalin kartaa. Marka ikhwaanii, wararka la isu gudbinahayo ha layska ilaaliyo. Yaa nabiga sala allahu caleyhi wasalam, saxaabi baa wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, maaragtay bal ii dardaaran," buu yidhi. Carabkiisu intuu qabtay wuxuu yidhi: "Kufi can haada, kan muu jeeda carabka siyaa kaa iska ilaali," buu yidhi. Markaasuu saxaabigii yidhi: "Yaa rasuul Allah, ma waxaanu carabka ka niraahdo miyaa la inoo cadaabahayaa?" Markaasuu yidhi: "Hooyada kuweydaye, ma waxaan cadaabka weji weji la isugu tuurin bisababi yaa sababta carabka waxaynu ku xasdayno oo waxa aynu ku hiigayno sababtii? Waciyaadan billaah, ilaah baan ka magan galnay. Marka carabka dhib badan buu keenahayaa. Walaalayaal, haddii warar aanan sal iyo baar lahayn laydiin soo gudbiyo, xaqiiqsada, ha ku dambaabina. Ummad maaragtay yaan lagu jaa-ifaynin, ummad yaana maaragtay meel looga dhicin, ummad yaanan lagu dilinoo lagu baabi'inin. Marka intaa ayaan maaragtay mawduuca kusoo gabaynaya. Waxaan asiibay fa min Allah, waxaan gafay fa minii wa min ashaytaan, waas'al Allah an yakfiranii wa iyaakum, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.